Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 29-ka bisha 10aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a abaabul siyaasadeed oo xoog leh oo ka bilowday guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxtooyada Soomaaliya oo isha ku haysa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee mucaaradku ay ka wadaan Muqdisho. Magaalada Muqdisho oo lagu soo bandhigay rag dilal qorshaysan ka fulin jiray Muqdisho iyo hubkii ay wateen. Muxuu yahay ujeedka safar eekis Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Masar? Qaramada Midoobay oo Saadiq John ku weysay eedeymo la xiriiray inuu xiriir la leeyahay Al-Shabaab. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo lagu eedeeyey in xoog ay ku haysato guriga Jenaraal Maxamed Abshir. Iyo wararkii ugu dambeeyey weerarkii ka dhacay Faransiiska ee torreyda loo adeegsaday. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkii oo dhan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shalay dalka dib ugu soo laabtay kadib bilooyin dhowr ah oo uu ku maqnaa waddamada deriska. Saacada kadib markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaa gurigiisa buuxdhaafiyey qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan odayaal dhaqan, siyaasiyiin hore, xildhibaano iyo madax ka tirsan ururada haweenka. Guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa laga dareemayaa mashquul badan, waxaana jira kulamo uu durbo bilaabay inuu la qaato qaar ka mid ah dadkii gurigiisa ku soo booqday si ay u soo dhoweeyaan. Villa Soomaaliya ayaa mashquulka guriga Sheekh Shariif u aragta abaabul doorasho oo si toosa kaga bilowday Muqdisho, halka madaxda kale ay ka wadaan wadamada deriska la ah Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa muddo ku sugnaa dalka Imaraadka Carabta, isagoo kadibna soo maray magaalada Nairobi, halkaasuu kula soo kulmay xildhibaano iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Imaanshaha Shariifka ee Muqdisho ayaa ka dhigan inuu dib ugu soo laabtay saaxadda siyaasadda dalka, isagoo ka gaabsaday intii uu socday loolankii heshiiska doorashada ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in muddadaas uu Shariif ku maqnaa waxa loogu yeeray xeelad siyaasadeed oo qayb ka ahayd inuu yareeyo hadalkiisa siyaasadda dalka, si aan loogu arag qof mar kasta ka dabaqayliya dowladda oo hadalkiisa uu macno beelo. Taas beddelkeedana uu doonayay in ficilada dowladda looga jawaabo keliya qoraalada madasha xisbiyada qaran. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka mid yahay musharaxiinta sanadkan la aaminsan yahay inay tartan adag la geli doonaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo siyaasiyiin kale. Geesta kalena, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal qorsheysan oo ciidamada ammaanka ah ay ka sameeyeen xaafadda Oodweyne oo ka tirsan degmada Daynile, gobolka Banaadir. Howlgalkan ayay NISA shaacisay in lagu soo qabtay hub fara badan iyo raggii watay, kadib markii ciidamadu ay gudaha u galeen guri ku yaalla xaafaddaasi. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda NISA labadooduba waxay sheegeen in ragga la soo qabtay ay ka tirsan yihiin Shabaab, islamarkaana ay u qaabilsanayeen dilalka Muqdisho. Sidoo kale hay-adda NISA ayaa u mahad celisay dadka shacabka kala shaqeeyey ciidamada amniga in lasoo qabto hubkaasi. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa kordhiyey howlgallada lagu xaqiijinayo amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho oo dhowaan martigelin doonta doorashooyinka soo socda 2020, 2021. Docda kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar ayaa khudbad taariikhiya ka jeediyey xarunta daraasadda istaraatiijiyadda iyo siyaasadda ee Al Ahraam. Xasan Sheekh ayaa 2 maalmood ku sugnaa magaalada Qaahira, halkaas uu u tegey kadib casuumaad uu ka helay macadka Al Ahraam. Hadal jeedinta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku saabsanayd kaalinta Soomaaliya ee siyaasadda fog ee Geeska Afrika iyo sida Soomaaliya ay muhiim ugu tahay gobolka oo dhan, isagoo isku xiray xasiloonida Soomaaliya iyo tan gobolka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay muhiim u tahay inay isku xirto wadamada gobolka, islamarkaana loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo xasiloonideeda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in isdhexgalka iskaashiga Geeska Afrika aan la xaqiijin karin iyadoon la helin iskaashi siman oo dhexmara dowladaha geeska. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dheeraday muhiimadda ay xasiloonida Soomaaliya u leedahay wadamada geeska ayaa sheegay in kaalin muuqata ay ka qaadan karto dadaalada looga adkaanayo argagixisada oo aan loo arkin cadow ay Soomaaliya leedahay oo keliya, sida uu sheegay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa booqashadan ku weheliya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Mahad Maxamed Salaad iyo Faarax Sheekh Cabduqaadir oo labadooduba ka mid a saaxiibada siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Booqashada Xasan Sheekh ee Qaahira oo 2 maalmood ku koobnayd ayaa la filayaa in uu soo gabagabeeyo, isagoo kusii jeeda dalka Tanzaniya oo qoyskiisu ay degan yihiin. Dhinaca kalena, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulankooda xalay ka sheegay in wax cadaymo ah loo waayay dacwad ka dhan ahayd taliyaha booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq Cumar Saadaq John, oo lagu eedeeyey in xiriir ula leeyahay argagixisada Shabaab. Kooxdii hore ee Qaramada Midoobay u qaabilsanayd kormeerka cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya iyo Eritrea ayaa ku eedeeyey Saadaq John in xiriir ula leeyahay Shabaab. Philip oo ah guddoomiyaha guddiga cunaqabateynta ee Qaramada Midoobay, sidoo kale ah safiirka Biljamka ee Qaramada Midoobay, ayaa golaha ku wargeliyey in lagu waayey Saadaq John eedeymihii loo jeediyey, wixii hadda ka dambeeyana uu soo dhammaaday baritaanka arrinta ku saabsanaa. Waxaan rabaa in aan golaha ku wargeliyo eedeymihii ay soo gudbiyeen guddiga cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya iyo Eritrea ee ka dhanka ah Saadaq John in loo waayey wax cadaymaha, yidhi Philip. Safiirka Shiinaha ee Qaramada Midoobay Jun ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: waa mowqifkeenna joogtada ah in cunaqabateyntu ay noqdaan kuwa aan laga lahayn ujeeddo gaar ah. Tallaabo kasta oo guddigu ay qaadaan waxaa looga dan leeyahay joogtaynta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, lagana fogaado saameyn kasta oo xun oo ku yeelan karta horumarka nolosha iyo hantida shacabka Soomaaliyeed. Codsiyada sharciga ah ay samaystaan Soomaalida waa in la siiyaa dareenka iyo tixgelinta ay mudan yihiin. Waan soo dhoweynaynaa sharaxaadda lagu sameeyey eedeymaha ka dhanka Jenaraal Saadaq Cumar Maxamed, taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir, ayuu yidhi safiirka Shiinaha. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa qareenna heer caalami ah ayaa waday dacwad ka dhan ah eedeynta kooxda cunaqabateynta hubka ah ay dowladda Soomaaliya ku eedeysay in marar badan oo hore warbixin aan sax ahayn ay ka gudbiso Soomaaliya iyo saraakiisha dowladda intaba. Saadaq John ayaa sargaal saameyn badan ku dhexleh hay-adaha nabadgelyada Soomaaliya, isagoo horay u soo noqday sargaal sare oo ka tirsan hay-adda NISA intaan loo dalacsiin taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir. Dhinaca kalena, wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa lagu eedeeyey in xoog ay ku haysato guriga Jenaraal Maxamed Abshir. Qoyska Jenaraal Maxamed Abshir ayaa ku eedeeyey wasiiradda cusub ee gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, Khadiijo Maxamed Diiriye, in muddo 4 sana ay xoog uga haysato guri ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Khayladhaantan qoyska Maxamed Abshir oo saxaafadda la marsiiyey ayaa waxaa ka hadlay wiilka qoyska Maxamed Abshir oo sheegay inuu ka kireeyey guriga ku yaala Kaambada ee u dhow taliska booliska, iyadoo markii hore 2 sano kire bixisay, kadibna ay diiday in kirada ay bixiso. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa la sheegay in guri kale ay dejisay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Mahad Cabdalle Cawad, waxaanay askar u adeegsatay wakiilka qoyska iyo wiil uu dhalay jenaraalka oo lagu magacaabo Ismaan Maxamed Abshir, kadib markii dacwad ay ka furteen maxkamadda gobolka Banaadir oo ay diiday inay tagto. Wiilka uu dhalay jenaraalka Cismaan Maxamed Abshir ayaa madaxda sare ee dowladda ugu baaqay in arrintan ay soo fargeliyaan, ayna wax ka qabtaan arrintan, wasiiraddana looga qaado gurigooda ay xoog ku haysato. Ugu dambaynna, wararka ka imaanaya dalka Faransiiska ayaa sheegaya in laba ka mid a dadkii lagu dilay weerarka tooreyda loo adeegsaday ee ka dhacay magaalada Nice ee dalka Faransiiska ay ku jireen gudaha kiniisadda. Labada qof ayaa kala ahaa haweeney iyo nin lagu gowracay gudaha kiniisadda, sida wararku ay sheegayaan. Haweeney kale oo ku carartay maqaayad u dhoweyd goobta uu weerarka ka dhacay ayaa la sheegay in qofka weerarka fuliyey uu dhowr jeer toorey ku dhuftay, dhaawaca ka soo gaarayna ay u geeriyootay. Weerarkan ayaa daba socda mid kale oo horaantii bishan ka dhacay meel u dhow iskuul ku yaala waqooyi galbeed magaalada Baariis. Samuel Paty oo macalin ka ahaa iskuulka Conflans Sainte-Honorine ayaa la gowracay maalin kadib markii uu qaar ka mid a ardadiisa tusay sawir gacmeedyo la sheegay in laga sameeyey suubanaheena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Dilka macalinka ayaa xiisad ka abuuray dalka Faransiiska, iyadoo dowladda dalkaas ay ku baaqday in lala dagaalamo xagjirnimada Islaamka, arrintaasoo ka caraysiisay dalal badan oo Islaama. Dalal badan oo Islaam ah oo Soomaaliya ku jirto ayaana cambaareeyey arrintaas, iyadoo dalalka kale ee Islaamka qaar ay ku baaqeen in aan la iibsan badeecadda ka timaada Faransiiska. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadiino, nooli kulante iyo amaan Allah.